Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu salaati altadawuci fi lkacba. Wuxuu baabu yahay salaati tatawuc, salaada sunnada ah oo filkacbati, kacbada dhexdeeda lagu tukado. Sida Qur-aanka Kariimka uu tilmaamay iyo axaadiista Nebigaba sal lla lay wasalam, shuruudda salaadda waxaa ka mid ah in qiblada loo jeedsado oo qiblada lala qaabilo salaadda. Su-aal baa marka imaanaysa: haddii kacbada ha loo jeedsado la yidhi, kacbada gudaheeda ma lagu tukan karaa? Oo markaa waxay noqonaysaa qaarna wuu kaa dambeeyaa kacbadii darbiyadeeda, qaarna midig buu kaa xigaa, qaar bidix buu kaa xigaa, qaar waa kaa horeeyaa, qaar waa kaa dambeeyaa, gudaheedaad ku jirta. Marka meeshaa ma lagu tukan karaa way? Salaaddu ma ku asaxaysaa mise kuma asaxayso? Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: dakhala, waxaa galay rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam albeyta, kacbada ayuu galay, huwa isaga iyo wa Usaamatu bnu Zaydin wa Bilaal wa Cuthmaan ibnu Talxa. Nebiga iyo saddexdaa nin, Usaamatu bnu Zayd, Bilaal ibnu Rabaax iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Fa aqlaquu, markaasay xidheen, calayhim, korkooda, albaaba, iriddi bay xidheen. Markay galeen ayay iriddii soo xidheen. Ayb, falamaa goortii fataxuu ay fureen, mudday ku jireen, kadibna way ka soo baxeen. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaa buuhi Ibnu Cumar haddaan ahay, awala man walaja, ciddii ugu horraysay gashay baan ahaa. Yani markii nebigii uu soo baxay sal lla lay wasalam baa loo tartamay oo loo orotamay gelitaanka, bal in la ogaado wuxuu nebigu meesha ku sameeyey sal lla lay waslam. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, dadkii oo dhan anaa ka hormarayo, fa kuntu awala man walaj, ciddii ugu horraysay gashay baan ahaa. Marka falaqiitu, waxaan la kulmay Bilaalan, Bilaal baan la kulmay. Fa sa'altuhu, waan weydiiyey, hal sallaa, ma tukaday, fiihi, kacbada dhexeeda ama beytka dhexdiisa, rasuulullaahi ma ku tukaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Rasuulku waa galay beytka, kacbada dhexdeeda salaad miyuu ku tukaday? Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi Bilaal, nacam haa, bayna alcumuudayn, labada tiir dhexdooduu ku tukaday, alyamaaniyeyni, ee Yaman dhankeeda xiga. Bayna alcumuudayn alyamaaniyeyn, yacni ilaa lix tiir bay kacbadu gudaheeda ah. Marka labada tiir ee xagga Yaman xiga baa yamaaniyeyn la yidhaahdaa. Marka labadaa tiir dhexdooduu nabigu ku tukaday buu yidhi sal lla lay waslam. Nacam, bayna alcumuudayn buu ku tukaday, labada tiir dhexdooda, alyamaaniyeyn, ee dhanka Yaman xiga. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim iyo waxaa soo saaray Axmed. Kacbada gudaheeda ma lagu tukan karaa hadday salaada lagu tukanayo salaad sunnaa ay tahay? Sida jamaahiirtu ay qabaan waxa weeye salaadu inay ku asaxayso kacbada dhexdeedana lagu tukan karo. Kacbada gudaheeda in lagu tukan karo waa siday jamaahiiru ahlilcilmi qabaan, xadiidkanaana faa'iidaynaya. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu isagu qaala, wuxuu yidhi libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi: hal sallaa, ma tukaday, annabiyu, nebigu sal lla lay wasalam, fi lkacbati, kacbada dhexeeda ma ku tukaday? Qaala, wuxuu yidhi: nacam haa, rakcatayni buu tukaday, bayna asaariyatayni, labada tiir dhexdoodu ku tukaday, oo can yasaarika, dhankaaga bidax ah, idaa goortii dakhalta aad gasho. Bimacnaa markaad kacbada gasho, labada tiir ee dhanka bidixdaa kaa qabanaya waa yamaaniyeynkii waa labadaa dhexdoodu nabigu ku tukaday sal lla lay slam. Uma kadibna kharaja, wuu baxay, wuu soo baxay nebigu sal lla lay wasalam. Fa sallaa, wuxuu tukaday, fii wajhi alkacbati, kacbada wejigeeda ayuu iyo jihadeeda wuxuu u tukaday, rakcatayni, laba ragcadood. Bimacnaa bannaanka markuu usoo baxayna Intuu xaggeeda u jeedsaday buu laba ragcadood oo kala tukaday. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu iyo Bukhaari. Labada xadiidba waxay faa'iideynayaan inuu nebigu sal lay wasalam Kacbada gudaheeda ku tukaday. Dhacdadaasina waxay ahayd furashadii Maka sanadkii sideedaad, markuu nebigu Kacbada uu furtay, baan dhihi lahaa Maka furtay ayay ahayd gelitaankiisa uu Kacbada galay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiidkaa waxaa caaridaya, daahirka ka hor imaanaya, xadiid kaloo Cabdulaahi bni Cabbaas uu warinayo, isagana fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Wuxuu leeyahay nebigu sal lla lay wasalam kabbara fi lbeyti walam yusalli fiih. Nebigu beytka iyo Kacbada wuu takbiirsaday uun, laakiin kumuuna tukanin. Culimmadu labada xadiid qaabab dhowray isu waafajinayaan marka, ilan midna wuxuu leeyahy wuu ku tukaday oo intii ragcadooda uu tukaday wuuba sheegaya iyo meeshuu ku tukaday, midna wuxuu leeyahy kuma tukanin. Qaar marka waxay leeyihiin laba goor bay kala ahayd, oo marna kan dhahaya kumuusan tukaninna xajatulwadaac bay ahayd, xajkii u dambeeyey nebigu uu sagootiga, kaama uusan gelin mana uusan ku tukanin. Markan Bilaal iyo ay sugayaanoo wuu galo wuu ku tukaday ay leeyihiinna waxay ahayd fatxu Maka oo sanadkii sideedaad ah. Laba xilli oo kala dambeeyay ka hadlayaan. Sidaasi waa si taase waa laga fiican yahay. Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi wuxuu rajaxayaa riwaayada sugaysa inuu nebigu Kacbada galay oo ku tukaday ayaa raajixa buu leeyahay, oo Bilaal iyo Usaamat ibnu Zayd ay sheegayaan. Maxaa yeelay Cabdulaahi bni Cabbaas oo dhahaya muuse nebigu ku tukanin maalinkaa lamaba soconin buu yidhi, xilliga furashada Maka lama muusan soconinba. Ayib, anfinta uu anfiyey wuxuu ka warinayaa ama u tiiriyey buu yidhi mar Usaama u tiiriyey oo inuu Usaama u sheegay buu sheegay. Marna wuxuu u tiiriyey buu yidhi walaalkii Alfadl ibnu Cabbaas. Fadl ibnu Cabbaasna maalinkaa lamaba soconin buu nebigu sal lla lay slam. Marka Fadlina lama soconin, Usaamana riwaayadiisu way iskhilaaftay. Waxaa soo hadhay marka riwaayada Bilaal oo meesha galay oo aan mucaarid lahayn. Sidaas daraaddeed baa sida raajixa inuu nebigu gudaheeda ku tukaday baa sawaab ah, oo Kacbada gudaheeda uu salaad ku tukaday. Ayib, anfinta Ibnu Cabbaasna haddiiba markaa waa sugantahay la dhaho, wuxuu ka hadlayaa calaa qadri cilmihi, isaga ogaantiisa iyo inta uu ogaaday wey macnaha. Salaadda marka sunnada in Kacbada gudaheeda lagu tukan karo waan sheegnay, jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba salafan wa khalafan inay ku asaxayso. Waxaa khilaaf adag ka taagan yahay salaaddu hadday salaad fariida tahay, waajib tahay, Kacbada dhexdeeda ma ku tukan kartaa? Gudaha ma geli kartaa? Gudaheeda ma ku tukan kartaa? Sidaa iyaduna waxaa qabta in badanoo ahlucilmiga ka mid a, Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo bacdulmaalikiya iyo daahiriyada qaar ka mid ah, waana riwaaya can Axmed oo ay doorteen asxaabtiisa qaar ka mid ah. Waxay leeyihiin salaatu alfariida fii dakhili alkacbati saxiixa, xataa salaada waajibka Kacbada gudaheeda waa asaxaysaa bay leeyihiin. Ayib, bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin maya, oo salaada waajibka Kacbada gudaheeda kuma asaxayso, oo waa madhab Imaam Maalik iyo Ibnu Jariir atabari iyo mashhuur madhab alxanaabila iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu rajaxayo, oo waxay leeyihiin Kacbada gudaheeda salaada fariidada ee waajibka ku asixi mayso. Sidaad mooddo daliil ahaan inay xoog badan tahay waxa weeyaan inay ku asaxayso, lianna salaada sunnada hadday ku asaxday, salaadda waajibkuna waa inay ku asaxday. Saas way macnaa. Inta badan labada salaadood wax farqi weyna uma dhexeeyo, furuuqda u dhaxaysa waa furuuq markaa mansuusa ah oo muxuu ahay yar. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fi safiinati, doonta dhexdeeda lagu tukado. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, annabiyu, nabiga sal lla lay slam waxaa la weydiiyey: kayfa, sidee baan usallii ugu tukadaa, fi safiinati, doonta dhexdeeda? Qaala nebigu wuxuu uhi sal lay slam: salli, tuko, fiihaa, doonta dhexdeeda, qaa'iman, adoo taagan tuko, ilaa an takhaafa, inaad ka baqda mooyaane, algharaqa, maanshoobid, inaad biyaha ku dhacdo oo aad biyaha ku maanshooto inaabaad ka baqda mooye. Rawa waxaa wariyey Addaara Qutniyu baa wariyey, waalxaakimu iyo Xaakim baa wariyey, Abu Cabdillaah fi lmustadrak buu ku wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: saxiixun calaa sharti ashaykhayn baa ii qoran, Calaa sharti saxiixayn, walxaakim Abu Cabdillah fi lmustadrak calaa sharti saxiixayn. Saasaa ii qoran, hadday idiin qoran tahayna sax maaha. Waxaa idiin qoran shartu Muslim, saasaa sax. Xaakim wuxuu xadiidka ku saxiixiyey calaa sharti Muslim, weliba intaa muusan kaga hadhina wuxuu yidhi wahuwa shaadun bimara, wahuwa shaadun bimara ayuu raaciyey. Ayib, xadiidka saxiixintiisa waxaa ku waafaqay alimaamu adahabi iyo Sheekh Albani, waxaa taxsiiniyey alimaamu albayhaqi, waxaa sidaas isagana qiray alxaafid alciraaqi. Xadiidkaasi marka waa xadiid sugan sida sawaabka ah. Bacdu alcilmina way daciifinayaan, laakiin xadiidku waa sugan yahay. Saxaabada qaar ka midana way samayn jireen, saxaabada qaarkoodna waa samayn jireen oo doomaha waxay ku tukan jireen hadday kari karaan iyagoo taagan. Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi wuxuu ku wariyey min xadiidi Cabdillahi bn Abi Cutba, wuxuu leeyahay saxiibtu Jaabir bna Cabdillaah wa Aba Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayra fii safiina. Waxaan la saaxiibay oon raacay buu yidhi saxaabiga la yidhahda Jaabir bna Cabdillaah, Abu Saciidin Alkhudri iyo Abu Hurayra, doon baan wada fuullay buu yidhi. Fasalluu qiyaaman fii jamaaca amahum bacduhum wahum yaqdiruuna cala aljid. Bimacnaa iyagoo taagtaagan bay doonta ku tukadeen, qaarkood baana imaam noqday, wayna kari kareen markaa inay taagni ku tukadaan. Ayib, xadiidku marka waa xadiid sugan wey, wuxuuna tilmaamayaa gaadiidka la raaco. Doon buu hadda cabiray, doon buu cabiray, laakiin waxaa la soo gelaya gaadiidka la raacoo dhan. Yaani waxaa soo gelaya diyaaradaha, waxaa soo gelaya basaska, waxaa soo gelaya gaadiidka la raacoo dhan. Haddii uu ruuxu taagni ku tukan karo oo arkaantii salaada uu la imaan karo, taagnidii iyo rukuucdii iyo sujuuddii, waa laazim inuu saa ku tukado. Markaa isagoo kari kara hadduu ka tagana salaaddiisu ma asaxayso. Meel istaagu heli karaa, ma dhacayo, muxuu ahaayey, waa rukuuci karaa, waa sujuudi karaa, waa inuu sidaa u tukado way markaas. Ama doon ha saarnaado, ama diyaarad ha saarnaado, ama bas ha saarnaado, ama gaadiid kale ha saarnaado. Hadduusan kari karaynin inuu markaa istaago, xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda markaa inuu fadhi ku tukanayo. Xadiidkii Cimraan bnu Xusayn fi saxiix baa sidoo kale tilmaamayo: salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Haddaad kari karto taagnida, taagni ku tuko. Haddaad taagnida kari weydo, fadhi ku tuko. Haddaad fadhiga kari weydana, dhinacda u yaalla tuko. Marka wuxuu faa'iidaynayaa salaadda arkaanteeda ruknigii markaa uusan ruuxu kari karin waa dhacaya, waa ka gudbaya. Marka fadhigu ku tukan, wixii uu la imaan karayana haddii uu fadhi ku tukanayo laakiin rukuucdii iyo sujuuddii uu la imaan karana waa inuu la yimaado. Hadday rukuucdii iyo sujuuddii laftoodii boos waayaanoo meeluu ku rukuuco sujuudo waayana, wuxuu ka dhigayaa markaa inuu ishaaro oo tilmaamo, oo markaa uu ka dhigo foororsiga sujuuddu mid ka hooseeya foororsiga rukuucda, waa inuu ka hoos maro. Sidaasuu marka u tukanayaa, salaadda ku dhammaysanaya macna. Ayib, baabu salaati alfardi cala alraaxilati licudrin. Waa hadduusan ruuxu heli karo wey macnaha inuu hadduu heli karo gaadiidka isagoo wato istaajiyo dhulka ku tukadana, waa inuu dhul ku tukado. Xaaladda laga hadlayo waa xaalad aadan adigu aadan istaagi karayn, ama gaadiidka aadan adigu maamulkiisa wadanin oo aad ku qasbantahay inaad saarnaato, ama aad ka baqaysaba inay dadkii kula socday kaa tagaan. Xaalaadka noocaas oo kale ee xarajka ruuxu uu geli karo ama arrintuba aad adag tahay ayaa markaasi rukhsadaasi imaanaysaa macnaha. Baabu salaati alfardi, salaaddii waajibkayd buu baabu yahay, cala alraaxilati. Taa macnaheedu waxa weeye salaadda sinaba loogama tago. Salaadda faradka ah ee wakhtigeedu galay, haddii aad macduur tahay ood wakhtigeeda dibdhigi karto, salaadaha la dibdhigaa ay tahay, duhurkood casarka u dibdhigto, maqhribkood cishaha u dibdhigto, waa dibdhigani. Haddii aadan ahayn salaad la dibdhigo, cishihii meel loosii dibdhiga ma leh, casarkii meel loosii dibdhiga ma leh, salaad subax meel loo dibdhiga ma leh. Salaadaasi xaaladda ay kugu qabsatay baad ku tukan. Ma jiro wax la yidhaahdo waan tukan doonaa ood faraha ka qaato.
Xaaladnaba loogama tegi karayo. Haddaad weydo, saan soo marnayba, xataa aad weyse weydo, waad gabagabaysan, wax alla wixii kuu suuroobi kara umaad cibaadadaa ku samaynaysaa macnaha, laakiin sinaba wakhtigeeda ugama saari karaysa. Baabu salaati alfardi, salaaddii waajibkahayd buu baabuu yahay, cala alraaxilati lagu tukado, neefka yani raaxilada korkeeda lagu tukado, licudrin, cudurdaar dartii. Ayib, tanina waxa weeye salaada faradka ah oo lagu dul tukado hasha aad saaran tahay ama neefka geeleed saaran tahay cudurdaar dartii. Ayib, salaad farad buu ka cabiray, laakiin axaadiista uu keeni doono salaada faradka ana way ku saabsan tahay, salaada sunnadana way ku saabsan tahay. Laakiin faradka wuxuu u cabiray taqriiban lianna farad haddii ay ku bannaanaato, sunnadu mar walba way ka sii, wixii farad ku bannaan sunnana waa ku bannaantay, laakiin axaadiistuu keenayo sunnadana way ka hadli doontaa. Can Yacla bni Murata ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu intahaa wuxuu gaadhay ilaa madiiqin, meel cidhiidhi ah, huwa isaga iyo wa asxaabuhu saxaabadiisu, meel jid cidhiidhi ah iyo meel cidhiidhi ah bay soo gaadheen oo ku yimaadeen. Walxaal huwa nebigu calaa raaxilatihi, raroydiisa korkeeda uu saaran yahay, hashiisii isagoo dul saaran. Waasamaa'u, roobkiina, min fawqihim, korkooda uu yahay. Assamaa halkan waxaa laga wadaa bimacna almatar, luqada carabigana waa loo isticmaalaa. Ayib, waasamaa'u, roobkiina, min fawqihim, xaggooda kore uu yahay, dusha uu ka hayo da'ayo. Waalbillatu, qoyaankii na uu min asfala minhum, xagga hoose uu ka yahay. Waalbillatu, qoyaankiina, min asfala uu yahay xagga hoose, minhum, xaggooda hoosena qoyaankiiba oo dee dhulkii waa qoyan yahay, biyihii iyo dhoobadii iyo rayskii waxbaa yaalla. Fa xadarat isalaatu, salaaddii baa marka timid oo wakhtigeedii soo galay. Fa amara, markaasuu amray nebigu sal lla lay slam, almu'adina, kii aadaamayey oo aadaan buu amray. Fa adana, waa aadaamay. Wa aqaama, waana aqimay. Uma kadibna taqadama, horay buu u durkay, wuu hormaray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa raaxilatihi, raroydiisa korkeeda isagoo saaran, isagoo hashii kor saaran ayuu horay u baxay. Fa sallaa, markaasuu tujiyey, bihim, iyaga, yuumii, xaal uu ishaarayo, iimaa'an, ishaarid, yacni rukuucdii iyo sujuuddii, yajcalu oo uu ka yeelaya, yuumii isagoo ishaaraya, iimaa'an, ishaarid oo yajcalu yeelaya, assujuuda, sujuuda, akhfada, mid ka hoosaysa, min alrukuuci, rukuucda ka hoosaysa. Foorarsiga sujuuddana wuxuu ka hoos marinayey foorarsiga rukuucda. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, watirmidiyu, iyo Tirmidi baa wariyey. Wakadalika waxaa wariyey Daara Qutni, Bayhaqi iyo Tabaraani iyo keyrkood baa yaa wariyey. Xadiidku waa xadiis daciifa wey. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Camr ibnu Cuthmaan ibnu Yacla ibnu Mura. Asaga Camar ah iyo aabbihii Cuthmaan labaduba waa majhuulaan, laba ninoo la yaqaano maaha, sida uu leeyahay alxaafid Abulxasan ibnu Qataan. Jahaaladaa darteed oo sanadka xadiiska ku jirta ayaa xadiidku daciif leeyahay. Saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey alimaamu Albayhaqi, Tirmidi, Abubakr ibn Alcarabi iyo Sheekh Albaniba way daciifinayaan. Ma sugna xadiidkani. Hadduu sugnaan lahaa wuxuu faa'iidayn lahaa iska dhaaf doon iyo diyaarad iyo warkeeda iska badaaya, hasha korkeeda iyo faraska korkiisa iyo xataa inaad ku tukan karto salaada waajibka markuu cudurdaar jiro oo roob baa da'aya, dhulkii looma degi karo, korna waa ka hayaa, hoosna dhulkii waa qoyan yahay. Xaaladaasoo kale inaad hashaada korkeeda iyo faraska korkiisa iyo dameerka korkiisa aad ku tukanaysa macnaha, sidaasa macnaha laga faa'iidaysa. Sheekhu marka wuxuu yidhi, waa yani imaamka kitaabka iska leh, wa innamaa habata, waxa way sugnaatay, alrukhsatu, idanka iyo fududayntu waxay sugnaatay un idaa goortii kaana uu ahaado addararu, dhibku markuu yahay, bidaalika, arrinkaasi, bayinan, mid cad markuu yahay. Dhibka lagu dhibaatoonayo arrinkaasi markuu iska cad yahay baa rukhsadani ay tahay wey. Fa ama alyasiir, dhibka yar, falaa, maya buu. Dhib yar baa ka dhalanaya aan saa u sii weynayn, markaa lama ogola waay, markaa hee lama ogola. Ayib, oo macnaha waxa weeyaan gaadiidka korkiisa kuma tukan kartid. Wuxuu leeyahay alimaam Tirmidi caleyh raxmatullah xadiidkan markuu wariyey kadib, waalcamalu cala hada cinda ahli alcilmi.
Xadiiskaas macnaha uu ku tusayo ayay culimmadu qabaan buu yidhi. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Sidaa ayaa waxaa qaba Axmed iyo Isxaaq. Macnaha waxa weye Isxaaq ibnu Rahwiya waay. Fuqahadu sidaasay qabaan xadiidka ku tusaya oo ah in haddii xaaladda cudurdaar uu jiro uu ruuxu ku tukan karo gaadiidkiisa korkiisa uu ku tukan karo, ama hal ha noqdo ama gaadiid kale uu saaran yahay ha noqdo. Arrintaa iyada ah waxaa kaloo ka asaxday saxaabiga la yidhahdo Anas ibnu Malik, khaadimu rasuulillahi sal lay waslam. Aharkiisa waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf biisnaadin saxiix ayuu ku warinaya. Yani isagana sidaasoo kale waxaa ku dhacday isagoo socota oo dameer saaran, dameer isagoo saaran ayaa roob qabtay. Roobkii marka dhulkiina waa qooyey, korna waa ka da'aya, salaadiina way qabatay. Isagoo dameerkiisii kor saaran buu salaaddii tukaday. Anasna waa ka sugan yahay aharkaasi bisanadin saxiix. Marka xaaladdu waxa weeyaan waa uun xaalad rukhaskii shareecada ka mid a, leanna waxa weye shareecada muxuu ahaayey waxaa ka mid a qawaaciddeeda yacni rafcu lxaraj iyo muxuu ahaayey rafcu lmashaqa, wixii dhib ah in ay shareecadu fududayso oo xaaladaha ruuxu uu xaalo istinaa'iya markuu ruuxu galo in loo fududeeyo oo ruqsa loo siiyo. Saas way macnaha wixii karaankiisaa marka in lagu laasimiyo, laakiin wax ka baxsan maya. Kadalika waxaa sidaasoo kale qaba isagana Alxaafid Abubakr ibn Alcarabi baa isagana qaba iyo culimo kaleetaba inuu ruuxu sidaa ku tukanayo gaadiidkaa uu saaray. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey marka aad taagnida kuu suuroobi weydo, rukuucdiiyo sujuudduna hadday kuu suuroobi weydo, sidaad yeeli lahayd. Ruknigii qiyaamka ahaa hadduu suuroobi waayo waad fadhiisa. Rukuucdii iyo sujuuddii hadday suuroobi weydana maxaa la samayn? Waa uun la tilmaami, ishaara un, waa la ishaari un. Sidaas isaguna faa'iidaynaya. Rawaa wuxuu wariyey buu yidhi Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu wariyey ayaa wariyey, qaala wuxuu idhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya nebiga sal lla lay wasalam oo yasjudu sujuudaya filmaa'i biyo dhexdood iyo watiini dhooba ku sujuudaya, xataa ra'aytu ilaa aan arkay buuhi athara tiini dhoobada raadkeedii ilaa aan arkay fii jabhatii nebiga wejigiisaan ku arkay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu u keenay imaamku ama sheekhu u keenay, mu'alifku u keenay meesha uu ku yidhi rukhsadan oo inaad gaadiidkaaga korkiisa, raaxilada korkeeda salaad fariidaa ku tukan karto waxay imaanaysaa idaa kaana aldararu bidalika bayinan, dhibka ku haysta iyo cudurdaarkaagu markuu cad yahay. Laakiin dhibka ku haysta hadduu dhib iska yar yahay, markaasi waa inaad dhoobada u degto oo aad dhoobada ku sujuuddo oo aad salaadda yaani arkaanteedii iyo camaasheedii dhammaystirto. Daliilku muxuu yahay? Waay tanaa u daliila waay tan uu keenay. Rawaa Abu Saciidin Alkhudri wuxuu wariyey ayaa wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya nabigaan arkay oo yasjudu sujuudaya fi lmaa'i waatiin, isagoo biyo iyo dhoobo dhexdooda ku sujuudaya, xataa ra'aytu ilaa aan arkay athara tiini dhoobada raadkeedii fii jabhatihi, markuu ku sujuudo ka soo toosay dhoobadiioo wejiga kaga dheggan baan arkay nebiga sal lay waslam. Ayib, xadiidkaasi waa xadiidkii muxuu ahaay ku soo arooray nebiga sal lay wasalam cashir alawaakhirka ama 10ka dambe Ramadaan, saxaabadu markay ku riyoodeen nebigu sal lay wasalam, waxaan ku riyooday buu yidhi aniga oo leylatulqadriga salaadeeda subax anoo dhoobo iyo biyo ku sujuudaya, anoo dhoobo ku sujuudaya. Marka wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudri, waxay dhacday habeenkii 21aad subaxdeedii baa roob da'ay. Waxaan arkay buuhi nebigu sal lay waslam marka roobkii waa masaajidkiisii markaa Madiina sujuuday oo dhoobadii ay wejigiisa ku taallo. Xadiidku marka saasuu ku yimid, saasuu ah xadiidku. Ayib, laakiin istidlaalkani waxoogaa wuxuuna isyaro qabanaynin. Xadiidkan Abu Saciidin Alkhudri safar ma aha, nebigu socoto ma ahayn sal lay waslam, wuxuu joogay magaaladiisii, masaajidkiisii buuna joogay. Kan horena wuxuu ka hadlayaa ruux socota oo safar ah, laakiin maqsuudka uu hadda ka leeyahay sheekhu isaga waxa weeyaan uun ama safar ahaw ama xadar ahaw oo safar ha noqon mee gurigaaga jooge, marba hadduusan dhib weyn uusan jirin, wuxuu leeyahay waa inaad yani aadan ruqsada qaadanin aad Muxuu ahaayey salaaddii siday tahay u tukato waa oo dhoobada iyo dhex gasho, sidaasuu le macnaa saasuu wata. Wa can Caamir bni Rabiicata qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sal lla alay wasalam, walxaal huwa nebigu calaa raaxilatihi uu rarooydiisa korkeeda ku suganya, hashii u rarnayd uu dul saaran yahay, yusabbixu uu sunnaysanayo, yuumii uu tilmaamayo, bira'sihi madaxiisa uu ku tilmaamayo, qibala ayi wijhatin dhinac kasta oo tawajahu ay ula jeedsataba, dhinac kastoy ula jeesato hasha uu saaran yahayba wuu tukanaya, wuu u jeesanaya. Walam yakun mana uusan ahaan jirin yasnacu mid sameeya daalika arrinkaa muusan samayn jirin fi salaati almaktuuba, salaadda waajibkaa dhexdeeda. Salaaddu hadday waajibtoo farad tahay muusan hasha korkeeda ku tukan jirin, laakiin salaadaha sunnadaa buu ku tukan jiray. Waan u tegi doonnaaye ee salaadaha sunnada ah ayaga gaadiidka korkiisa waad ku tukan kartaa adoo kari kara inaad degto oo heli kara inaad gaadiidkaaga istaajiso oo wax dhiba uusan ku haynin, ayaad haddana waxaad samayn kartaa inaad gaadiidka korkiisa isaga tukato. Dhinacuu dooni ha u jeedsado, bas baad saaran tahay, waad isaga tukan. Leanna waxa weye salaadda waajibka ah ee markii salaadda sunnaha markii gaadiid la saaran yahay iyo xilliga dagaalka adag iyo xaalado waxaa jira qiblada ujeedsigeedu uu dhacayo, muxuu ahaaye, oo aynay laasim noqonaynin. Marka waxaa ka mid a salaada naafilada ee sunnada ruuxa safartaee gaadiidka saaran qiblada inuu u jeedsadaay laazim ma ah, waa ka dhacaysaa. Meel alla meeshii gaadiidku kuula jeedsadaba waa tukan adoo dushiisa saaran. Taa waa salaada sunnadaa wey. Ijmaac bayna soo guurinayaan safarta markuu ruuxu yahay, culimmadu soo guurinayaan. Alimaamu Nawawi, Ciraaqi iyo xaafidka waa Ibn Xajare ayaa soo guurinaya masalada iyada. Laakiin markuusan ruuxu safar ahayn oo uu gurigiisa joogo, ma bannaan tahay? Waa ma bannaan tahay inuu gaadiid korkii ku tukado salaada sunnadaa laga hadlayaa macnaha. Waxaa qaba in lagu tukan karo isagoo ruuxu uusan socoto ahayn xataa alimaam Abu Yuusuf iyo a'immada Shaaficiyada rag ka mida sida Abu Saciidin Asdakhri iyo ahludaahirka iyo culimaa qabta, xataa adoon safar ahayn oo magaaladaada jooga gaadiidka korkiisa sunno waa lagu tukan karaa bay qabaan, ee safar keliyata ma ah. Ayib, safarkaasi axaadiistu ay tilmaamayso ama safar dheer ha noqdo ama safar gaaban ha noqdo, wax kala qaadaya ma jiro. Waana madhab aljumhuur licadami taqyiid, leanna axaadiistu ma qaydinoo safar dheer kuma qaydin, safar gaaban iyo mid dheertoona mayna kala qaadin macna. Ayib, arrintaa iyada ah axaadiista daahirkeeda waxaa kaloo ka muuqda inay khaas ku tahay ruuxa gaadiidka saaran, waana madhabu ahli daahir, Abu Xaniifa madhabkiisii, Axmed. Waa ruuxii gaadiid saaran ubaa samayn kara. Bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin xataa haddaad lugaynayso xataa oodan gaadiid saarnayn, lugaynta aad lugaynaysaad iska tukan kartaa adoo socda, rukuucdii iyo sujuuddiina waad ishaari, socodkaagana waad iska wada, jidkaagad hayni, laazim ah inaad gaadiid saaranta. Laakiin axaadiista masalada ku soo aroortay waxaa ka muuqata rukhsadaasi ruux gaadiid saaran inay leedahay, sidaas way macnaa. Ayib, xadiidkaasi muxuu ahaayey qibala ayi wijhatin tawajahu walam yakun yasnacu dalika fi salaati almaktuuba, Bukhaariyo Muslim baa wariya. Walam yakun yasnacu dalika fi salaati almaktuuba waxay ku tusaysaa nebiga ma ahayn dhaqankiisa salaadaha waajibkaa inuu gaadiidka korkiisa ku tukado. Wuxuu samayn jiray gaadiidka waa istaajin jiray, waa la degi jiray, salaadaha waajibka dhulkaa lagu tukan jiray. Sidaasuu hadyigiisu ah salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin waxaa taa ka baxsan, sidaasi waa markuu xaalku caadi yahay, laakiin markay acdaar timaado oo darar uu imaanayo markaasi kuma jirto. Waataan horay usoo sheegnay wey macnaa xaaladda hore weye, ama xaaladdu markay caadi tahay gaadiidka korkeeda laguma tukan karo salaadaha waajibka. Baabu itikhaadi mutacabadaati alkufaar wa mawaadici alqubuuri idaa nubishat masaajida. Wuxuu baab u yahay itikhaadi mutacabadaati alkufaar, gaaladu meelahay ku cibaadaystaan oo laga dhigto, wa mawaadici alqubuuri iyo qubuurta meelaheeda, idaa goortii nubishad la faago qubuurta, masaajida in masaajid laga dhigto. Laba mas'alaa baabkani ku saabsan yahoo gaaladu meelahay ku cibaadaystaan, kiniisadaha iyo guryaha iyo goobaha ay yahuuddu ku cibaadaysato, gaalada kale meelahay ku cibaadaystaan, meelahaa meel lagu tukada ma laga dhigan karaa? Oo laba macno ah. Ayadii oo dhan inta la bedelo booskeeda masaajid ma laga dhisi karaa inta la dumiyo?
Macnaha labaadna, ayadoon la dumininoo sideeda u taagan salaad ma lala geli karaayo, ma ku asaxaysaa? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan soo marnay in aan qubuurta dhexeeda lagu tukan karin. Haddii qubuurtii la faago oo lafihii laga saaro ama meydkii laga bixiyo, meeshaa ma lagu tukan karaa? Qubuurtuna la saarayana qubuur gaalo ay ahaayeen, meeshaa ma lagu tukan karaa? Taas way midda markaasi uu labadaa mas'ale ayuu meeshan u baabaynaya macnaha. Baabu itikhaadi mutacabadaati alkufaar, gaaladu meelaha ay ku cibaadaystaan ka dhigashadeeda masaajida laga dhigto, wa mawaadici alqubuuri, iyo qubuurta meelaheeda, idaa goortii nubishad la faago oo la saaro meydka iyo lafihiisa, iyadana masaajida laga dhigto. Masaajiddaa dambaa ka wada dhexaysa itikhaadka mafcuulkeedii waa. Can Cuthmaan bni Abilcaasin ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu amarahu wuxuu amray an yajcala inuu ka dhigo masjid adaa'ifi, magaalada Daa'if masaajidkeeda inuu ka dhigo, xaysu meeshii kaana ay ahaan jirtay dawaaqiituhum sanamyaalkooda. Yacni islaamka ka hor intayna soo islaamin meesha asnaamtoodu ooli jirtay iyo guryihii u dhisnaa, meeshaa lafteeda masaajidka ka dhis buu yidhi. Meeshii asnaamtu ooli jirtay masaajid ka dhis. Waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey. Dawaaqiitu waa jamcu daaquut. Daaquutkana waxaa la yidhahdaa cid kastoo alla ka sokow la ateeco ama la caabudo ama loo xugum tago bibaatil. Waxaa soo gelaya asnaamta, shaydaankaa soo gelaya, saxaradaa soo gelaya, kullu dalika dawaaqiid baa la isku yidhahda. Waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey wabnu Maaja. Halkanse waxaa laga wadaa waa beytu sanam, asnaamta iyo guryahay ooli jirtay baa laga wadaa. Waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey wabnu Maajah. Sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhahdo Moxamed ibni Cabdillaahi bni Ciyaad oo majhuula ku jira sanadka xadiidka. Ayib, sida uu leeyahay alimaamu Dahabi waa nin majhuulah. Ibni Xibbaan isaga jaryan calaa qaacidatihi oo yani waxa weeyaan tawhiiqu lmajaahiil, isagu muxuu ahaay wuu tawhiiqi, hiqaadkiisuu ku keenay. Waxaana ku kadsoomay arrintaa iyada alimaamu Nawawi, markaasuu yidhi isnaadu jayid. Marka sanadkiisu jayid ma ah, waa daciif. Ayib, xadiidkan waxaa loo deliishaday in masaajidda laga dhisi karo meelihii alla cid aan ahayn lagu caabudi jiray. Meel kiniisadi ka dhisnayd uu ka dhisnaa muxuu ahaaye tambalka, muxuu ahaaye maalan ama siikha ama hunduuska, diimahan kale dadka haystee baatilka ah, meelihii ay ku caabudi jireen asnaamtiiyo alla cid aan ahayn, meelahaas in masaajid loo bedeli karo oo masaajid laga dhisi karo, sidaasaa loo deliishanaya. Oo macnaheeda waxaa laga wadaa ma diidayso in Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudi jiray oo shirki iyo gaalnimo lagu samayn jiray, ma diidayso in la bedelo oo cibaado xaq iyo daaca rabbi lagu sameeyo, ma diidayso. Iskama hor imaanaysa macnaha. Wixii hore waa laga bedelay, dhulkii waa la daahiriyey, khayr iyo tawxiid baa isu bedelay. Ilaahay salaadiisiiyo waxaa lagu hayaa dikrigiisa iyo yani tawxiidkaasaa lagu hayaa. Taasi isma diidaysa macnaha laga wadaa macnaha. Ficlanna waa siday saxaabadu sameeyeen ridwaanullaahi calayhim. Bilaaddii ay furteen iyo dhulkii ay qabsadeen dhammaantii meelihii Ilaahay kasokow lagu caabudi jiray, dadkii markay diinta islaamka soo galeen masaajid baa loo bedelay. Yani haddayna dadku markaa soo islaamin oo ahlu dimma yihiin, gaalo aan diinta soo gelin, yahuud ama nasaare ah, laakiin ballan la galay cahdi iyo heshiis noolaansho, muslimiinta inay la noolaadaanoo dowladdooda ku hoos noolaadaanoo, hadday dad noocaasoo kale ay yihiin xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqday leeyihiin waxaa ka mida inaan macaabidooda laga duminin oo kiniisadahooda iyo meelahay ku cibaadaystaan inaan laga duminin. Saas macana. Marka taasi waa dad gaalnimadii weli baaqi ku ah, mayna soo islaamin, muslimiinta dhexdooda yay ku hoos nool yihiin, dowladdii bay ku hoos nool yihiin, mujtamac muslimkay ka mid yihiin, yani waxa weye nidaam ahaan ay hoos yimaada ay qayb ka yihiin, laakiin diintoodii bay haystaan, caqdu dimma iyo cahdi bayna kula nool yihiin muslimiinta. Markaa waa loo daynayaa macaabidooda iyo kiniisadahooda iyo waa loo daynaya. Ayib, ee waxaa laga wadaa dad gaalo ahaa oo soo islaamay oo diinta islaamka soo galay oo gaalnimadii ka tegey, meelihii ay ku cibaadaysan jireen maxaa lagu samaynaya?
Waa la duminayaa, masaajid baa loo bedelaya. Taasaa laga wadaa macana. Ayib. Wa qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, xadiidkaasi ee aan tilmaannay inuu daciif yahay waxaa inagaga filan xadiidka labaad, xadiidkan aharkan Cumar iyo Ibnu Cabbaas xadiidka ka dambeeya oo Qays ibnu Talq ibni Caliyin can abiih, xadiidkaasaa inagaga filan oo kutusaya suganna meel muxuu ahaayey alla kasakoo lagu caabudi jiray in masaajid loo bedeli karo. Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, innaa annagu laa nadkhulu ma gallo kanaa'isahum kiniisadahooda ma gallo min ajli tamaathiil, taallooyinka dartood, allatii taasoo fiihaa kiniisadaha dhexdeeda, assuwari sawirada dartood. Assuwaridaasi waa la hoos dhigayaa, waxaana loo hoos dhigayaa bimacnaa bedel oo kale ama bayaan oo kale. Waa tamaathiishay sii caddaynaysa. Kelimatu suwar ama suurana way ka guda weyn tahay timthaalka ama tamaathiisha, waxaa xagga macn ahaan ka guda weyn suwarka. Marka min ajli tamaathiil, taallooyinka, timthaalka inta badan waxaa la yidhaahdaa waa sawirka jurmiga leh ama taagan ama fadhiya ee inta badan la qoro ayaa timthaal la yidhahdaa. Sawirkuna waa ka guda wen yahayoo kaana waa noqon karaa mid derbiga ku dheggan wuu noqon karaa, muxuu ahaayey mid waraaq ku yaalla waa noqon karaa, sawirka ka guda weyn macnaha. Innaa annagu laa nadkhulu ma galla buuhi kanaa'isahum kiniisadahooda min ajli tamaathiili sawirada dartood, allatii taasoo fiihaa kiniisadaha dhexdeeda, assuwari sawirada dartood. Tamaathiishaad ka beddelaysa macnaa, waa bayaan iyo caddayn ahaan macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yidhi, waa Bukhaariye, wa kaana wuxuu ahaa ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yusallii mid tukaduu ahaa filbiicati kiniisadda dhexdeedu ku tukan jiray, ilaa biicatan kiniisad mooye oo fiihaa dhexdeeda ay yihiin tamaathiilu sawirro ay yihiin mooye. Haddii kiniisaddu ayna sawirro lahayn Ibnu Cabbaas waa ku tukan jiray, haddayse kiniisaddu sawirro leedahay muusan ku tukan jirin. Ayib. Labada ahar, aharka Cumar Bukhaari baa soo saaray tacliiqan, isagoo mucallaquu wariyey, laakiin isaga oo mawsuula waxaa xidhiidhiyey Cabdurasaaq fi lmusanaf min ariiqayn, laba ariiq buu ku wariyey. Labada ariiq ba waxay isugu imaanayaan Naafic mawla bni Cumar can Aslam mawla Cumar. Labada ariiq mid ka midana daahirkiisu waa saxiix. Isla ariiqa laftiisa isagana waxaa ku wariyey Alxaafid ibn Mundir fi kitaabihi Alawsat. Ariiqa kale waxaa ku jira Cabdulaahi bni Cumar Alcumari oo dacfi baa ku jira, laakiin duruq kaleetana wuu leeyahay aharka Cumaroo duruq kaloo dhowra buu leeyahay. Almuhim aharka Cumar waa sugan yahay oo wuu ka sugan yahay, waana ahar saxiixa wey. Ayib. Amaa aharka Ibni Cabbaas isagana waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Bagawi fii Musnad iljacdi, jacdiyaadka midka la yidhahdo wey. Cabdillahi ibni Cabbaas buu ka warinaya, wuxuu leeyahay wuu kariha asalaata fi lkaniisa, wuxuu kahday Cabdullahi ibni Cabbaas in lagu tukado kaniisadda dhexdeeda, ida kaana fiiha tasaawiir, haddii kaniisada dhexeeda ay sawirro yaallaan. Aharka Cabdullahi ibni Cabbaasna isaguna waa saxiix. Kadalika Ibnu Mundir baa soo saaray fi lawsat biisnaadin oo fii gaayati sixa buu isaguna ku wariyey. Cabdillahi ibni Cabbaasna waa ka sugan yahay. Cumar iyo Cabdulaahi labadaba marka waxaa ka sugan hadday kiniisadaha iyo meelaha lagu cibaadaystay ee gaaladu ku cibaadaystaani sanamyo yaallaan ama sawirro yaallaan inayna lagu tukan karin. Haddiise laakiin ayna sawirro iyo sanamyo midna lahayn, inay salaadu ku asaxayso ayaa Cumar iyo Ibnu Cabbaasba ka sugan labadaba. Ayib. Inay salaadu ku asaxayso lagu tukan karana waa madhabka jamhuur ahlilcilmi, sida culimmadu u badan yihiin. Waa sidaa waxaa qaba oo saa u kala qaadaya Cumar saan sheegnay, Ibnu Cabbaas, taabiciinta rag badan oo ka mid a, Xasanulbasri, Shacbi, Cumar ibn Cabdilcasiis, Nakhaci, waxaa kaloo qaba sidoo kale alimaam Alawsaaci, Moxamed Ibnu Siriin, Cataa ibn Abi Rabaax, alimaam Athawri, alimaam Shaafici asxaabtiisa iyagu maca alkaraaha bay leeyihin, waa kahanayaan. Waxaa doortay sidoo kale alimaam Ibnu Mundir isaga fi lawsat Ayuu ku dooranayaa. Wuxuu leeyahay saasaa xoog badan inay salaaddu ku asaxayso kiniisadda dhexdeeda haddayna sanam lahayn. Wuxuuna u deliishanayaa axaadiistan soo marnay, wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulkoo dhan waxaa la iiga dhigay meel aan ku tukado kuna dahaaro qaato, soo ma? Wuxuu leeyahay marka xadiidku waa caam, arladoo dhan waa caam. Wax ka saaraya meelahan oo dhahaya iyaga salaaddu kuma asaxayso daliil bay u baahantahay. Daliilu takhsiis baa loo baahanya. Daliilu takhsiis haddaan lahayninna salaaddu waa ku asaxaysaa buu leeyahay. Saas way macnaha. Isla sidaa waxaa qaba, yani waxa weeyaan, muxuu ahaayey, daahiru kalaami Axmed weeyaan maca alkaraaha, akaru asxaabi baa iyaguna qaba. Ibnu Qudaama sidoo kale wuxuu ka soo yani uu isaguna ka xikaayooday alimaamu Maalik. Adiga warka murtidiisu waxa weeye culimmada badankood baa qaba inay salaadu ku asaxayso goobaha iyaga. Qaarkood waxay leeyihiin maca alkaraaha oo way kahanayaan, waxay leeyihiin waa laga fiican yahay, khaasatan hadduu meel kale heli karo. Qaarna waxay leeyihiin bilaa karaaha, wax karaaha kuma jirto. Hadday sawirro leedahay in badanoo ahlilcilmiga ah way diidayaan markaa, oo marka ay sanamyo iyo sawirro iyo yaallaan markaasi in badanoo culimmada ka mida way diidayaan macnaha. Ayib. وعن قيس بن طلق بن علي عن أبيه qaala wuxuu idhi: kharajnaa, waan baxnay, wafdan, annagoo wafdi ah, ila nabiyi, nebiga sal lay slam xaggiisaan u baxnay. Fabaayacnaahu, markaasaan la mubaayacoonay nebiga sal lay waslam, baycaan la galay iyo heshiis. Wa sallaynaa, waan tukannay, macahu, nebiga la jirankiisaan tukannay, waa la tukannay. Wa akhbarnaahu, waxaannu u sheegnay, anna biardinaa, dhulkanaga inay ku sugan tahay, biicatan, kaniisad oo lanaa annaga noo sugnaatay. Albiica culimmada qaarkood waxay leeyihiin sawmacatu raahib waay, wadaadka suufiga ee duurgalka nasraaniga ah meesha uu ku cibaadaysta waay. Raahibku waxa weeyaan asalka waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaayey suufiyada adduunyada intay ka dhex baxdo duurkaa meel ka dhista oo meeshiisaa isaga cibaadaysta, naagaha iyo dumarka iyo tabcashada adduunyada iyo kulli isaga dhex baxa. Marka waa suufiyada nasaarada waay. Marka qoladaas meesha ay dhistaan ay ku cibaadaystaan culimmada qaar baa ku fasiray. Qaarna waxay leeyihiin albiica hiya alkanaa'is, waa kaniisadaha. Macnaha dambuuna Ibnu Xajar rajaxaya oo wuxuu leeyahay waa kanaa'ista yaa laga wadaa macnaha. Ayib, waxaa la mida kaniisadda, waxaa la mida waxa loo yaqaano baytulmadaariska oo yahuudda, waa meeshay ku cibaadaystaan. Waxaa kaloo la mida baytu sanam wa baytu naar, dabka la caabudo oo dadka dabka caabudaayay meesha uu dabku yaallo, ayaduna meeshaasay la mid tahay. Waxaa la mida qolada sanamka caabuda, sanamku meeshuu u yaallo. Waxaa la mida saan hadda soo tilmaannay waxaan la yidhaahdo temballada waaweyn, temballa muxuu ahaayey hadda hunduuska iyo siikha iyo kulli meelaha ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo o dhan isku xugun bay noqonaysaa. Saasa marka soo wada galayaan macnaha. Wa akhbarnaahu, waxaan u warrannay nabiga, bianna biardinaa, dhulkanaga inay ku sugan tahay, biicatan, kaniisad oo lanaa annaga noo sugnaatay. Wastawhabnaahu, nebiga waxaanu ka dalabnay inuu noo hibeeyo oo uuna siiyo min fadli tahuurihi, biyaha uu ku dahaaro qaatay ee uu ku weysaystay waxa ka soo hadhay. Tahuurku waa biyihii lagu dahaaro qaadanaya, bifatxi taa, bifatxi taa. Yacni waxa weeye biyaha uu ku dahaaro qaatay ku weysaystay inta soo hadhay inuuna siiyo ayaannu ka dalbannay oo uu noo hibeeyo. Fa dacaa, markaasuu nebigu u yeedhay sal lay slam, bimaa'in, biyuu u yeedhay. Fatawada'a, waa weysaystay. Watamadmada, waa luqluqday. Uma kadibna sabbahu, wuxuu ku shubay biyuhu ku luqluqday ee uu ku weysaystay, fii idaawatin, yacni waxa weye weel ubaweyso, weelkii uu ka weysaysanayay ayuu dib ugu shubay. Wa amaranaa, wuuna amray oo faqaala wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxa. Fa idaa goortii aataytum aad tagtaan ardakum, dhulkiinna markaad tagtaan, faksiruu, jebiya, biicatakum, kiniisadiinna jebiya, dumiya kiniisadda. Wandaxuu, waxaad ku shubtaan, makaanahaa, meeshii ay ku taallay eed ka jebiseen, bihaadalmaa'i, biyahan ku firdhiya, biyahan ku saydha. Waa biyihii nebiga sal lay waslam weysadiisa ka soo hadhay waay ee ay qaateen ee la tageen, biyaha ku saydho meesha ku firdhiya. Watakhiduuhaa, waxaadna ka dhigataan, masjidan, meelaad ku tukataan ka dhigta. Masaajidkana meeshaa ka samaysto, Halkaa ku cibaadaysta. Rawa Nasaa'iy baa wariyey. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Xadiidkaasi sanadkiisu waa xasanoo waa sugan yahay buu leeyahay. Waana xadiidka uu leeyahay wuxuu inagaga filan yahay oo inaga deeqayaa xadiidkii baabka ugu horreeyey Cuthmaan bin Abilcaas ee daciifka noqday, kana inagaga filan. Muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa meelaha alla cid aan ahayn lagu caabudo dadkeeda hadday soo islaamaan isla meesha lafteeda inta la dumiyo in masaajid laga dhisayo. Waana taan soo sheegnay inay saxaabadu samayn jireen dhulka islaamku gaadhay ee dadkiisu ay soo islaameen, goobihii ay ku cibaadaysan jireen ayaa la bedelay oo masaajid loo bedelay. Saas way macnaha. Marka waxay kutusi inaysan wax dhiba maanica lahayn. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye biyaha nebigu sii dhiibee lagu firdhinaya maxay tahay? Allahu aclam. Laakiin nooc tabarugaa ku jira, waa barakaysi la barakaysanayo nebiga aahaartiisa sal lla alay wasalam saxaabadu say u barakaysan jireen oo meesha ay biyuhu ku weysaystay gaadhaan iyo maryihiisa iyo timihiisa iyo waa la barakaysan jiray. Meeshan marka masaajidka laga dhigayo in biyahaasi barakadaasi la barakaysto oo biyaha lagu saydho inuu maqsuudka waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu maqsuudku yahay meelaha inta badan ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo waa meel shayaadiintu degantah. Ilaan shirki iyo balaayaa ka jira, shirkiguna waa shaqo shaydaan. Marka inay shayaadiintu meesha deganaydoo shayaadiin lagaga saarayana way suroobi karta, oo ay sawaariikh tahay shayaadiinta lagu eryahay, ayadana waa wax suroobi karaya, allahu aclam. Laakiin waxaa laysla ogol yahay inaysan bacda mowti rasuulillahi sal lay sl, nabiga dhimashadiisa kadib, inayna sharti ahayn meesha macbadku ku yaallo in biyo lagu saydho, sharti ma aha. Xayaatadii nebiga iyo aahaartiisii la barakaysanayay bay ahayd. Amaa hadda waa uun la dumin kadibna muxuu ahaayey masaajidkan baa laga dhisay, sidaas weeyaan. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal lay waslam nebigu kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yusalliya inuu tukado xayu meel alla meeshii adrakathu ay ku qabato asalaatu salaadu ay ku qabato, meel alla meeshii salaadu ku qabato inuu ku tukaduu jeclaan jiray. Wa yusallii wuxuu tukan jiray nebigu fii maraabidi alghanami, adhiga xeradiisa iyo meelaha uu fadhiisto. Wa annahu nebigu sal lay slam amara wuxuu amray bibinaa'i almasjidi, masaajidka dhisidiisa ayuu amray, masaajidkiisa in la dhiso ayuu amray, masaajidkii Madiina. Fa arsala markaasuu cid diray ilaa mala'in ashraaf oo min bani Najaar, reer Bani Najaar ah. Mala'a waa ashraafu alqowm ama cilyat alqowm, yacni dadka ama reerka dadka ashraaftooda ah, odayaashooda, acyaantooda ah ayaa la yidhaahdaa mala' la yidhahdaa. Waana inta badan mujtamacaadka dadka matala waay u hadla. Qaala almala'u qur-aanka waa ka yidhahda, yani inta badan rususha iyo xaqa dadka ugu horreeya ka hor yimaada waa. Ayib, halkan waxaa laga wadaa fa arsala ilaa mala'in min bani Najaar, reerka reer Bani Najaar la yidhahdo reer ansaareed ka tirsan, qoyskaasi odayaashiisii iyo akhyaartiisii ayuu u cidiray. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii, ila lacagtama ama lacagtiisa ii sheega, bixaa'iqikum, beertiinna, haadaa ee kan ah, yacni beertan ama dhulkan lacagtaad iga siinaysaan ii sheega, igula gorgortama, saasuu ku yidhi. Waa meeshii masaajidka laga dhisay. Qaaluu waxay dhahdeen laa wallah, laa maya bay dheheen, wallaahi ilahay baan ku dhaaranay, laa natlubu ma dalbayno amanahu lacagtiisa ilaa ila allah, alla xaggiisa mooye cid kale ka dalbi mayno, kaa iibin mayno, kuguna la gorgortami mayno, lacagna kuma rabno, lacagtiisa iyo ilaahay baan ka rabnaa ajirkeedee, waa ku kaasaa layidhi. Fa qaala Anasun wuxuu yidhi fa kaana waxaa ahaa fiihi xaa'idkaa dhexdiisa ama meeshaa iyadaa waxaa ahaa maa aquulu lakum waxaan idiin sheegi rabo, maa aquulu waxa aan leeyahay lakum idinka idin leeyahay oon hadda idiin sheegayo ayaa meesha ahayd, oo yani waxa weye dhulku wuxuu ka koobnaa wa qubuurulmushrikiina ayaa ahayd, gaaladii jaahiliyadii qubuurtoodii meeshaa lagu aasayoo dhulka way ku aasnaayeen. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaa xaa'idka yacni khirabun ama kharibun, labada waa la xarakeeyaa, yacni meel beer ahaan ah. Kharibka waxaa la yidhaahdaa waa dhulka la falay oo beer ahaanta loo falay waay, oo gododka iyo leh ayaa la yidhahda macnaha. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaa xaa'idka aydan nakhlun, geeda timir ah, intaasuu isugu jira.
Dhul beer ahaan loo yara diyaariyey iyo dhul xabaalo ku yaallaan oo maqaabirtii gaalada ah iyo dhul geeda timira ay ku yaallaan. Fa amara, markaasuu amray annabiyu nebigu sal lla lay slam biqubuuri lmushrikiina, gaalada qubuurtoodii iyo xabaalahoodii ayuu amray in la faago. Fa nubishat, markaasaa la faagay. Qubuurtii wixii lafa ku jiray bannaankaa loo soo saaray. Ayib. Uma kadibna bilkharibi aw alkhirab wuxuu amray nebigu sal lla lay wasalam dhulkii beerta ahaa. Fa suwiyat, markaasaa la simay. Ila dhulka markii la falo, yani waxa weeye godod iyo meel kala hoosaysa iyo waxbuu isagiina wuxuu yidhi hal la simo, oo markaasaa la simay. Uma kadibna binnakhli ayuu amray, geedihii timirta ahaa. Fa qutica, markaasaa la gogooyey, geedihiina waa la jaray. Fa safuu, markaasay safeen annakhla, geedihii timirta ahaa waxay safeen qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisay ku safeen. Bimacnaa markay geedihii soo googooyeen masaajidka qibladiisay isdul saarsaareen oo dhigeen. Wa jacaluu, waxay yeeleen cudaadatayhi, labadiisa, muxuu ahaayey, cidaadataynka waxaa la yidhaahdaa waxaan loo yaqaana freemka, haddaan dhahno freemka albaabka, yaani labada dhinac derbiga ka haya ayaa waxaa la yidhaahdaa cidaada la yidhahdaa. Yani waxa wey hadda frame baan u naqaanaa taqriiban baa la yidhahdaa, haddaad waa kelima ingiriis aan u malayna mise ma aqaan. Ayib. Wa jacaluu, waxay yeeleen cidaadatayhi ama cadaadatayhi, fareemkiisana waxay yeeleen iyo labada derbi ee albaabka haya waxay ka dhigeen alxijaarata, dhagaxyaan bay ka dhigeen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen saxaabadu yanquluuna, inay raraan assakhra, dhagaxdii inay soo qaadaan, dhagaxdii lagu dhisayey inay soo ururiyaan oo soo qaadaan. Walxaal hum iyagu yartajizuuna, ay ku geeraarayaan, iyagoo geeraarahayoo tix gabaya qaadaya. Wanabiyu, nebiguna sal lay waslam macahum, la jirankooda uu yahay. Wa huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay: Allahuma laa khayra ila khayra alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Allaahuma, Allahayow, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayra alaakhirati, aakhara khayrkeeda mooye, ee fakhfir, allow u dhaaf, lilansaari, ansaar u dhaaf, waalmuhaajira, iyo muhaajiriin. Nabiguna sal lay slam isaguna hadalkaasu yuu lahaa, saxaabaduna iyaguna tix, yani irtijaaska waxaa la yidhahdaa, yani waa shicirka qaybtiisa rajsiga la yidhahdo ayay qaadayeen, oo inta badan waa gabaygan ama tixda lagu shaqada lagu galo, oo marka la shaqaynayo dadku ay hawsha hayaan ayaa muxuu ahaay la qaadaa. Xoolaha marka la shubayo, marka wax la dhisayo, marka hawsha la hayo, waxoogaa waa laysku maaweeliyaa, taasay marka qaadayeen macna. Ayib. Mukhtasarun weeye xadiidkani, mid la soo gaabiyey, min xadiiin baa laga soo gaabiyey muttafaqun calayhi, ay Bukhaari iyo Muslim iyo soo saareen, Axmed ay soo saareen. Ayib. Xadiidkaasi wuxuu meesha u keenay tarjamada qaybteedii dambe oo ahayd wa mawaadicu alqubuuri idaa nubishat, qubuurta marka la faago oo meydkii ku jira laga saaro, lafihiisii la saaro, meeshaasi qabriga laga saaray masaajid ba laga dhigan karaa. Tii bay ka jawaabaysaayo, dee masaajidka nebiga ee Madiinaba meesha uu ku yaallay asalkeedu qubuur gaalay ahay. Qubuurtii dadkii ku jiray lafihii markii laga saarayna masaajidka nebigaa laga dhisay sal lay waslam. Marka maqaabirta dadka gaalada ah ee yacni waxa weye muxtaram ma ah, saas daraaddeed waa la saari karaa, meelo cibaadaa laga dhigan karaa, waa la saari karaa, waa la isticmaali karaa. Amaa maqaabirta muslimiinta iyo qubuurahooda ayaga maya, leanna waxa weeyaan ruuxa muslimka intuu nolosha markuu nool yahay ixtiraamka uu leeyahay ayuu markuu dhintana leeyahay. Maqaabirta caamkaee marka muslimiintu ay leeyihiin lamana degi karo, goob cibaadana lagama dhigi karo, lamana saari karo. Allahuma ruux muxuu ahaayey meel mamluugoo ruux khaasa uu leeyahay ama dad khaasa dhulkood ruuxii lagu aasay, ruuxaasoo kaleeto waa la saarayaa, kadibna maqaabirta muslimiinta lagu daraya, leanna meesha lagu aasay xabaalo ma ah, sooma? Meesha lagu aasay dad baa iska leh, marka waa laga saarayo maqaabirta muslimiinta lagu dari, meeshiina waa la intifaacsan karaa. Laakiin meesha asal ahaan hadday maqaabir tahay, cid gooniyana ayna lahayn, maqaabirtuna maqaabir muslimiin ay tahay, lamana saari karo, lamana intifaacsan karo, walaa masaalix caamaan loo intifaacsan karin, walaa masaajid baan laga dhigi karin, walaana waan la degi karin. Waa if iyo aakhara way adiga, if iyo aakharadii Muqdisho maqaabirta muslimiinta ah weeyaan macnaa waa arrin saxsan maaha.
Walaa andimada walaa dowladaha jira inay sameeyaan sax maaha. Laanna yani waxa weeyaan maqaabirta muslimiintu xayaatadoodii siday ixtiraamka u leeyihin bay markay dhinteenna leeyihin, maaha marka in lagu xadgudbo maaha. Ayib, baabu fadli man banaa masjidan wuxuu baabu yahay ciddii masaajid. Xadiiskaasi marka waxyaaluhu inoo faa'iidaynaya waxaa ka mid ah qubuurta baaba'day een markaa muxtaramka ahayn in la saari karo, saan sheegnay. Baabu fadli man banaa masjidan wuxuu baabu yahay ruuxii masaajid dhisay fadligiisa. Can Cuthmaan bni Cafaanin qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yaquulu leh: man banaa ruuxii dhisa masjidan masaajid dhisa, man banaa ruuxii dhisa lilaahi ilaahay dartii masjidan masaajid ugu dhisa, bana allaahu allah u dhisa lahu isaga milahu mid la mid ah filjannati jannada dhexeedu uga dhisa. Muttafaqun calayhi. Man banaa lilaahi masjidan waa nakira la yidhahdaa. Tankiirkaasi wuxuu faa'iidaynayaa bimacnaa mutlaq almasjid, masjid uun wax masjid uu noqon karaa, ha yaraado ha weynaado, macnahaasuu faa'iidaynaya. Riwaayada dambana sii caddayn doonto. Milahudaasee culimmadu isweydiinayaan intaynaan gaadhin. Man banaa lilaah, kelimada lilaahina waxay qaydaysaa dhisidda aad dhistay ujeeddadiiyo qasadkaad leedahay. Haddii ilaahay dartii ay kaa tahay iyo ilaahay raalli geli unbaad helaysaa ajirkan. Laakiin haddii qasadku kaa hallaysan yahay oo aad istustus iyo halagu maqle iyo faan iyo tartan iyo saan u tegi doonno qasadkaa haddaad leedahay, ajirkan ka heli maysid. Bal haddaad baxsataad burasida waaba lagu haystaabe, in lagugu cadaabaaba dhici kartaba. Haa, leanna acmaasha saalix oo dhan hadday qasad niyo wanaagsan weydo oo arrintu ay niyadu isbeddesho, waxay isu beddelaysaa camal lagu cadaabgalo bay markaa noqonaysaa macnaha. Ayib, milahudaasi bay culimmadu isweydiinayaanoo ruuxii masaajid dhisa isagoo kalaa jannada looga dhisaa, isagoo kale dhankay isku mid ka yihiin. Mumaahaladu waa dhankee, jaanibkee waay? Isaga oo kale oo sidiisoo kale ma suuroobi karto, leanna daahirka waxaa diidaya guryaha jannada ku yaalla iyo guryaha adduunyadu isku qaab uma yaallaan, dhankaa isku mid marka kama noqon karaan. Xaggee laga wadaa way marka? Culimada waxay leeyihiin waxay isaga mid ka yihiin fii musama albeyt, magaca guri unbaa ka dhexeeya, oo kan guri siduu masaajidka guri u yahay unbaa isagana guri looga dhisay, laakiin labada guri inay isku mid noqdaan laazim maaha, gurinimada unbaa ka dhaxaysa. Sidaa qaar baa odhanaya. Qaarna waxay leeyihiin xagga layskaga shabahaya waxa weeyaan min xaysu sifa oo waasacnimada, maadada aad ka dhisay iyo saaad u adkaysay iyo sidaad u ballaadhisay iyo sidaad u hagaajisay ayay u noqonaysaa, oo ajir iyo guri sidaasoo kale ah oo dhankaa kala mid ah ayaa lagu siinayaa oo loo dhisaya. Saas macnaha. Culimada qaarna halkaasay mumaahalada ku fasirayaan. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: man banaa ruuxii dhisa lilaahi ilaahay dartii masjidan masaajid u dhisa, walow ka mifxasi qataatin, walow shimbir meel ay faagatay oo kaleba ha noqday, libaydihaa ukunteeda darteedna ay u faagtay oy carrada uga qaaday, bana allaahu allah uu dhisaya lahu isaga beytan guri buu u dhisayaa filjannati jannada dhexeed uga dhisaya. Waxaa wariyay Axmedu, wakadalika waxaa soo saaray Bazaar, Daawuudin Atayaalisi, Ibn Abi Shayba, Taxaawi. Sanadkiisana dacfi baa ku jiro, Jaabirin Jucfi nin la yidhaahdo ayaa ku jira oo daciifa, laakiin shawaahid buu leeyahay. Xadiidka markaan ka hadlaynoon leenahay dacfi baa ku jira waa markuu wato ziyaadada ah walow ka mifxasi qataatin libaydiha, ziyaadadaa markuu wato ayaa sanadkiisu daciif yahay, laakiin shawaahid buu leeyahay oo waxaa jira xadiidu Abi Darin cinda Tayaalisiyi wabni Abi Shaybata waaltaxaawi waalbayhaqi oo saxiixa jira oo isagana ziyaadadaa wato, Ibni Xibbaan baa saxiixinaya. Wakadalika waxaa jira xadiid kaloo Jaabir bnu Cabdillaah cinda Ibni Maajah oo uu saxiixinayo Ibnu Khuzayma. Sidaas daraaddeed buu xadiidku bishawaahidihi saxiix ku noqonaya, isagoo ziyaadada wata ayuu saxiix noqonaya bishawaahidihi. Ayib, xadiidkani wuxuu wataa kii horuu la mid yahay, laakiin ziyaadadu wata waxa weeyaan walow ka mifxasi qataatin libaydiha, Yacnii masaajidka aad dhistay qiyaastiisu haba la ekaato meel shimbiri faagtay oo ukunteeda ay u diyaariso carrada uga hagaajisay oo kaleba ha la ekaadee. Mifxaska waxaa laga keenay min faxasa idaa kashafa. Shayga marka intaad faagto aad faydo ayaa la yidhahdaa faxsiga. Mifxaskana waa meesha wey macnaha. Qataadka waxaa la yidhahdaa waa nooc shimbiraha ka mida, nooc shimbiraha ka mida weeye. Wadaadada Soomaalidu macno midunbay iska saari jireen, ma aqaan. Qaar waxay dhihi jireen xidinxiitay ku fasiri jireen, laakiin xidinxiitada waxaa uga dhow baa la yidhahdo curcurri, baa curcurri la yidhahdo israacda oo koox koox u socota oo qoollayda leeg ayaa uga dhow markaad fiirso macnaha qiyaastay ka bixi culimmadu macnaha muxuu ahay siday u tilmaamayaan. Adiga taasi hadda muhim nooma siihe, laakiin muhimmaddu waxa weeye shimbir meel ay faagtay ukunteeda u diyaarisay intaaba ha la ekaadee masaajid alla dartii ruuxii u dhisa Ilaahay baa guri jannada uga dhisay. Waxaa la isweydiinayaa oo meelay shimbiri fadhiisato ukuntana dhigato intaasi ma masaajid buu noqon karaa? Ya ma in lagu tukan karaa? Maya, xataa wejigaba lama eke, jidhka intiisa kale iska bataay. Maxaa laga wadaa wey marka? Culimmada qaarkood waxay leeyihin waxaa laga wadaa oy ku xambaareen cala almubaalaqa, yacni nooc ku xeeldheeraanshaha baa ku jiroo si kasta ha u yaraadaa laga wadaa, si kasta ha u yaraadaa laga wadaa, saas way macnaha. Ayib, culimada qaarna waxay leeyihiin xadiidku lilmubaalaqa ma ahee daahirkiisaa sax lagu wadayaayo waxaa laga wadaa bay leeyihiin masaajid sii dhisnaa ayuu ruuxu wuxuu ku daray in yar oo shimbiri fadhiisan karto. Intaas yartee uu masaajidka ku kordhiyey baa Ilaahay masaajid uga dhisayaa jannada, waxaan u jeedaa guri jannada uga dhisaya. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee waxay dhici kartaa koox baa masaajid isla wadaagto isla dhistay, dad badan baa ka qayb qaatay masaajidka. Marka qiyaastiisa la fiiriyo ruux walba waxaa ku soo hagaagi kara oo wuxuu bixiyey uu goyn karaa meel yaroo shimbiri fadhiisato. Saas way macana. Yaani sida hadda masaajidda looga wada qayb qaabtoo kale, soo ma nin baaba 1000 shilin ku darsadayba masaajid intaasoo milyan ay ku baxday, kunkiisa shilin iyo waxoogaaguu baxsaday. Markaad fiiriso dhulka intuu ka goyn karo shimbiri meelay fadhiisatuu goyn karaa, sooma? Ayib, kaasoo kale intaasaa Ilaahay ugu dhisayaa guri jannada ugaga dhisaya. Xadiidku marka mubaalaqa meehee xaqiiqadiisu sidaa ku yahay. Ama masaajid sii dhisnaabaad intaasoo kale ku dartay, ama masaajid laga wada qayb qaadanayo la dhisayaad intaasoo kale ku darsatay, intaasaa Ilaahay guri janna kugu siinaya. Sidaasay culimmada qaarkoodna marayaanoo ay xadiidka ku tawjiihinayaan. Ayib, si la yidhaahdaba adiga waxa weeyaan axaadiista qaarkoodna waa ku soo aroortay, ama ha yaraada ama ha weynaadee, meel Ilaahay lagu caabudo masaajida dhismihiisa ajirkeedu waa in jannada guri lagaaga dhiso. Baabuliqtisaadi, dhexdhexaysigii buu baabu yahay, fii binaa'i almasaajidi, masaajida dhisidooda la dhexdhexaysto. Baabkanina wuxuu ku saabsan yahay masaajidda marka la dhisayo ee yacni maadooyinka laga dhisay lagu dhisayo iyo qaabka loo dhisayo inay noqoto wax dhexdhexaad ah oo aan masaajidda la qurxinin, aadna aan kor loogu qaadin, oo koruqaadid aan loo baahnayn inaan kor loo qaadin, sidoo kalena inaan la qurxinin masaajidda oo tasyiinka iyo naashnaashka laga daayo. Taasaa laga wadaa baabu liqtisaad fii binaa'i almasaajid. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi maa umirtu la ima amrin bitashyiidi almasaajidi, masaajidda kor u qaadidooda, aad in kor loogu qaado. Xadiiska isagaa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi latusakhrifunnaha, latusakhrifunnaha, walle waad qurxin doontaan ood qurxin doontaan, kamaa zakhrafat alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaara say masaajidda u qurxiyeen baad walle u qurxin doontaan, dayn maysaan. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Ayib, xadiidka sanadkiisu waa saxiix, waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan iyo keyrkiiba, Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Amaa aharka Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa tacliiqiyey Bukhaari baa ku keenay fii saxiixihi mucallaqan, waana mawquuf oo xukmu rafci buu leeyahay, sida uu leeyahay alimaam asheekh Cali Alqaari iyo culimo kaleba ay leeyihiin. Waxaa wariyey Ibnu Maajah baa sidoo kale ku wariyey bisanadin daciif, isagoo marfuuca ku wariyey, Sawaab waxa weeyaan aharka Cabdillahi bni Cabbaas inuu yahay mawquuf, laakiin waxay leeyihiin lahu xukmu rafci, leanna waa waxaan ra'yi laga dhihi karin, ijtihaad lagu keeni karin. Waa wax mustaqbaloo soo socda Cabdillaahi bni Cabbaas ra'yigiisa kuma keeni karo, kamana dhihi karo, soo ma? Waad qurxin doontaan masaajidda sida yahuud iyo nasaara u qurxisay baad qurxin doontaan, oo yaa kuu sheegoo seed ku ogaatay? Waa inuu naqli hayo marka. Saas dare waxay leeyihiin waa maa laa majaala lilra'yi fiihi, waa waxaan ra'yi geli karin waay. Marka aharkuna waxay leeyihiin lahu xukmu rafci, xadiiska horena warkiisa iska bada. Ayib, tashyiidka maxaa la yidhahdaa marka? Maa umirtu bitashyiidi almasaajidi, sida imaamulbaqawi iyo culimmada qaarkood ay leeyihin waxaa laga wadaa altashyiidu rafcu lbinaa'i wa tatwiiluhu waay, dhismaha oo kor loo qaado aad loo dheereeyo ayaa laga wadaa. Layma amrin buu nabi sal lay slam, layma amrin. Haddaan la amrin waxay ku tusi inaysan khayr ahayn, li'anna hadday khayr tahay waa loo jidayn lahaa, waa la amri lahaa. Saas way macnaa. Marka layma amrin bimacnaa la iima jidayn, sidaasay ka dhigantahay macnaha. Ayib, culimmada qaar waxay ku fasirayaan bitashyiidi almasaajidi, yani waxay ka wadaa, waxay leeyihiin ay binaa'uhaa bishiid. Shiidkana waxaa la yidhahdaa aljasu baa la yidhahda ama jis, yani nuuradda. Nuuradda marka la dhiso lagu qurxiyo, beddelka hadda muxuu ahaayey muxuu ahay annaga aan marino rinjiga marino, taasoo kale waa ay marsan jireen. Marka nuuradda inaan nuuradeeyo layma amrin masaajidda, tafsiirkaana culimmada qaarkood baa maraya macna. Koryeelidaa loo badanya, sidaasay rajaxayaanoo masaajidda in kor aad loogu dhiso ayuu xadiidku diidayaa. Sidaa haddii la yidhaahdo, aayadda qur-aanka maxaa lagu fasiraya? Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu, guryo Ilaahay amray in kor loo qaado. Maxaa laga wadaa markaa? Waxaa laga wadaa alrafcu almacnawi, rafci oo xagga macnaha ah, oo ah in laga koryeelo, laga ilaaliyo wixii aan munaasib ku ahayn, nijaasooyinka laga koryeelo, muxuu ahaaye hadallada xunxun laga koryeelo, rawaa'ixda kariiha iyo urka laga ilaaliyo, muxuu ahay dhaqanka xun laga ilaaliyo. An turfaca rafci macnawiya laga wadaa bay leeyihin. Ilaahay dikrigiisii khayrka lagu koryeelo, laakiin koryeelid dhismo aayaddu kuma saabsana bay leeyihin. Sidaas daraaddeed iyadii xadiisku iskama hor imaanayaan, ayaduna rafciga macnawiyay ku saabsan tahay, xadiidkuna wuxuu sii diidan yahay rafciga maadiga iyo binaha kor loo dhisay ee aad kor loogu qaadayo macnaha. Aharka Cabdilaahi bni Cabbaas ee aynu nidhi xukmi rafci buu leeyahayna wuxuu faa'iideeyey habadiida nebigu sal lay slam oo arrintaa iyada ah, laakiin haddana inay ummadda ka dhici doonto inay masaajidda kor u qaadaan oo dhisaan oy yani waxa weye ku tartamaan. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nebigu qaala wuxuu idhi: laa taquumu ma istaagayso assaacatu, qiyaamadu ma istaagayso, xataa yatabaaha ilaa ay ku faantamaan annaasu dadku filmasaajidi, masaajida ay ku faantamaan, isugu faanaan. Saas way macnaha. Rawa waxa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye, sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan fii saxiixayhima, wayna saxiixiye, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Ayib, ziyaado kaluu wataa xadiidku oo Anas laga wariyo oo Ibnu Khuzayma iyo Baqawi ay soo saareen. Ziyaadadaasi waxay leedahay, Anas wuxuu yidhi xadiidka markuu wariyey kadib, yatabaahawna biha uma laa yacmuruunaha ilaa qaliila. Masaajidda dhismahooday ku faantamayaan oo ku tartamayaan, mana camirayaan ilaa wax yar mooye. Macnuhu waxa weeye masaajidda dhismahooda iyo qurxintooda iyo kor u qaadideeda ayay ku tartamayaan oo isugu faanayaan, cibaadadii iyo camiriddiina masaajiddii waa ka qaawanta. Saasay samayn doonaan qiyaamadu markay soo dhowday, calaamaadka lagu garta way astaamaheeda waa saas macnaa. Ayib, xadiidku marka waa sugan yahay, aharkaasi Anas ibnu Maalikna isaguna sidoo kale waa sugan yahay. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay axaadiis kaloo fara badanoo xoojinaysa oo markii laysu geeyo xasan noqonaysa haddayna kaba xoog badnayn. Waxaa ka mid ah xadiidka Xakiimu Tirmidi uu soo saaray, Abudarda buu ka warinaya marfuucan: idaa zakhraftum masaajidakum waxallaytum masaaxifakum faddamaaru lakum, wa fii riwaaya calaykum. Markaad masaajiddiinna qurxisaan, masaaxiftiinnana aad ayadana aad qurxisaanoo Waraaqda uu qur-aanku ku qoran yahay iyadana la qurxiyo la dhalaaliyo, halaag baa idiin sugnaaday buu nebigu sal lay slam, halaag baa idiin sugnaaday. Xadiidkaasi Ibnu Mubaarak baa isagana soo saaray fi zuhdi isagoo mawquufa, laakiin xukmi rafci buu leeyahy, lanna mima laa yuqaalu min qibali ra'yi waay. Waxaa kaloo wariyey Ibn Abi Shayba wariyey biisnaadin xasan isagoo mursal ah. Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey fi silsila saxiixa iyo saxiix aljaamic sagiirka. Sidoo kale kitaabkiisa Athamar Mustataabka wuxuu leeyahay waa daciif, laakiin axaadiis kaloo fara badan buu ku xoojinaya oo uu leeyahay xadiisku waa ku xoogaysanaya. Xadiiskan iyo axaadiistan marka laysu geeyo waxay faa'iideynayaan masaajidda qurxintooda iyo kor in loo qaadaay inay khaldan tahay, wayna saxayaan. Ayib. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, qaala Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa saqfu lmasjidi, masaajidka nebiga saanqaafkiisu wuxuu ahaa min jariidi nakhli, geedka timirta ah laamihiisa caleen ahaanta u ah. Jariidku waa cawda caleen ahaanta oo kale timirta u ah ee laga soo guraa jariidka laga wada. Laamaha geedaha timirta ah laamahooda ayaa nebiga masaajidkiisa saanqaaf u ahaa oo xagga kore ka saarnaa macnaha oo ku dadnaa ee wax kale ma saarnayn. Xadiidkaasi wuxuu qayb ka yahay xadiis saxiixoo Bukhaari uu xidhiidhiyey oo uu ku wariyey isagoo mawsuul ah fi lictikaaf wa fii hayrihi, fi kitaab alictikaaf fi hayrkii buu ku wariyey, qayb ka mida wey. Abu Saciidin Alkhudri buu markaa ka keenay macnaha. Wa amara wuxuu amray buu yidhi sheekhu Cumaru, Cumar wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidkii nebiga in la dhiso. Bimacnaa nebigu masaajidkiisa markuu ka geeriyooday sal lay waslam, saan u tegi doonno, xilligii Abubakr Sidiiq masaajidka waxba lagama bedelin, waxbana kuma kordhin, waxbana kuma siyaadin. Markuu Cumar yimid masaajidkii waa cidhiidhyamay, wuu dhisay, laakiin wuxuu ka dhisay uun mawaadii uu ka dhisnaa xilligii nebiga sal lay slam, laakiin wuu waasiciyey. Xilligii Cumaan baa yimid, Cumaan baa masaajidka isbeddel weyn ku sameeyey. Marka waa u tegi doonaa. Cumar markuu amrayo marka masaajidka dhismihiisa amrayo, amarkanuu bixi marka. Wa amara Cumaru, Cumar wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka nebiga sal lay slam dhismihiisa ayuu amray. Wa qaala wuxuu yidhi akina annaas, akina annaasa, akina sidaana waa la xarakeeya, ukinuna waa la xarakeeya. Yani akina waxay noqonaysaa waa ficil amar oo akina astur annaasa, dadka ka astur, waa ninkii dhisayay, ciddii masaajidka dhisaysa buu amrayaa marka. Akina astur annaasa, dadka waxaad ka asturtaa min almatari, roobka. Wa iyaaka waxaad iskana jirtaa an tuxammira, in aad guduudisood casayso, aw tusafira, ama inaad yeelow iyo jaallo ka dhigto, inaad midabayso iska jir, oo fataftina aad fidnayso markaa annaasa, dadka aad diinta ka fidnayso iyo salaadooda macnaha, saas macnaha taa iska jir. Akinna haddii la yidhahdo waa amar marka. Waxaa kaloo dhici karta ukinnu, anigii Cumar ah, ukinnu waan asturayaa annaasa, dadka waxaan ka asturayaa min almatari, roobka baan ka asturaya. Wa iyaaka iska jir ninkaagan masaajidka dhisayow ee hawsha qabanayow, saasuu noqonaa marka. Akinadaa ka fiican oo kulli amar in laga wada dhigo, leanna waxaa xoojinaya bilowga horena wuxuu yidhi wa amara, gadaalna waxaa ka dambeeya wa iyaaka. Saas daraaddeed akinna in la yidhaahdo oo amar uu bixinayo Cumar oo uu siinayo dadkii masaajidka dhisayey, sidaas in laga dhigaa fiican. Labadaba riwaayadu way ku timi. Maqsuudku muxuu yahay marka? Maqsuudku wuxuu u keenay sheekhu masaajidkii nebigu sal alla alay wasalam ma quruxsanayn, mana naashnaashnayn, maadooyinku ka dhisan yahayna waxay ahayd laamo iyo geedo laysu gegeeyey buu ahaa. Waa kow. Waa midda labaadee, Cumar markuu dhismihiisa dib u cusboonaysiyo masaajidkii intuu jilcay oo tiirarkii jilceen uu dib u dhisay, asaguna wuxuu yidhi uun dadka wax roobka uun ka celiya, dhibicda ka celiya, masaajidka ha laga dhiso. Xataa xilligii nebiga sal lay sl roobka xataa ma celin jir, soo ma? Xadiiskaynu hadda soo maraynay, nebigu sal lay sl uu dhoobada ku sujuudayay, meeshuu ku sujuudayay salaad soo waxay masaajidkiisa dhexdiisanahay, xataa dhibicda ma celinayn. Cumar xilligiisii marka wuxuu leeyahy wax uun dadka dhibicda ka celiya intaa bas, laakiin naashnaashka iyo cascasaynta iyo jaallaynta iyo midabaynta iyo taa iska jir buui. Maxaa yeelay dadkay fidnaynaysaa. Way fidnaynaysaa muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa dadka ayay salaada ka mashquulinaysaa. Ilaan waxaa la rabaa masaajidka loo soo galay salaad baa loo yimid oo ugu muhiimsan. Salaadana lafdhexaadkeeda iyo dhuuxeedu waxa khushuucda wey.
Wixii khushuucda tagsiinaya oo dadka mashquulinaya marka waa in muxuu ahaay laga daayo. Sidaas daraaddeed dadka ha fidnayninoo khushuucdii salaadda, yani wixii wax keenaya inay ka mashquulaan salaadda khushuucdeeda dadka ha ku fidnaynin buu ka wada. Ibnu Bataal wuxuu leeyahay Cumar waxaa laga yaabaa inuu arrintaa ka fahmay xadiidkii nebiga sal lla lay waslam ee ku saabsanaa ambijaaniyadii Abijahm. Abijahmi ninka la yidhaahdo ayaa nebiga wuxuu u soo hadiyey sijaayad yar oo quruxsan. Sijaayadii nebigu sal lay waslam markuu arkay salaad buu ku tukaday, markaasi waxoogaa way mashquulisay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay waslam u celiya oo mid kale oo aan iyadoo kale ahayn iiga keena, maxaa yeelay fa innaha alahatnii min salaatii, salaaddii bay iga mashquulisay, idhaafiya buu nabi sal ly slam, u celiya ninkii keenay. Marka xadiiskaasuu ka fahmay buu leeyahay wixii dadka mashquulinaya oo salaadda ka fitnaynaya inaan masaajidda loo ogolayn, saas way macnaha. Laakiin waxaa xoojinaya xadiid kale oo macnaha isaguna faa'iidaynayo, isagana xadiid sugan ah oo nebigu sal lla lay waslam markuu kacbada galay ayaa wuxuu ku arkay qarnay alkabsh, yacni wan labadii gees oo kacbada ku sawiran ayuu nebigu sal lla lay slam arkay. Markaasaa wuxuu nebigu sal lla lay slam laa yanbagii an yakuuna fi lbeyti maa yushghilu lmusalli buuhi, ma habboona in beytka iyo kacbada dhexda uu ahaado wax dadka tukanaya mashquuliya. Markaasuu amray oo la tirtiray. Marka wixii dadka mashquulinaya masaajidda lamana dhigi karo, lagumana dhisi karo, lagumana qurxin karo. Maqsuudku inuu sidaas yahay bay axaadiistaas caddaynaysa, maxaa yeele dadkii bay fidnaynaysaa oo salaaddii ka fidnaynaysa. Aharkan dambe ee Cumar uu amrayo dhismaha masaajidka isagana waa xadiid qisadii cusboonaysiinta masaajidka oo Saxiixulbukhaari ku timid qayb ka mida waa. Ayib, saan sheegnayba masaajidka nebiga sal lla lay slam Imaam Bukhaari iyo keyrkiisay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, masjidka nebiga sal lla lay slam dhismihiisu dhowr marxaluu maray. Marxaladii koobaad waxaynu nidhi wuxuu ka dhisnaa dhoobo iyo laamahaas iyo geeduu ka dhisnaa. Tiirarkiisuna waxay ahaayeen muxuu ahaaye tiirar ka samaysan khashab. Abubakar xilligiisiina sidaasuu baaqi ku ahaa, waxba muusan ka bedelin. Cumar baa siyaadiyey, laakiin isaguna wuxuu ka dhisay uun dhoobadii iyo laamihii iyo tiirarkii geedaha ahaa iyo intii buu ku celiyey. Waxaa dooriyey Cumaan baa xilligiisii marka dhismo adag ku sameeyey oo wuxuu siyaadiyey ziyaadaad badan buu masaajid ku daray. Cumaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu wuxuu derbigiisa ka dhisay bilxijaarati almanquushati waalqisa, dhagax xardhan ayuu derbiga masaajidka ka dhigay, nuuradna wuu mariyey oo meesha hadda rinjiga aan marina ah. Tiirarkiisana wuxuu ka dhigay sidoo kale muxuu ahaayey iyadana wuxuu ka dhigay dhagaxyaal ayaguna xarxardhan buu ka dhigay. Saanqaafka kore ayadana wuxuu ka dhigay saaj buu ka dhigay. Saajka waxaa la yidhahdaa waa alwaax Hindiya ka imaan jirta oo quruxsan ayuu saanqaafka korena saaray. Ayib, sidaasuu marka u bedelay. Arrintaa markuu sameeyey waxaa qoonsaday rag badanoo saxaabada ka mid ah oo ku qoonsaday Cumaan oo yidhaahdeen inaad masaajidkii nebiga aad waxyaalahan sidan u baddashahay, waxoogaa way qoonsadeen, waana hadleen, weliba mayna aamusin. Markaas waa markuu leeyahay Cumaan ibni Cafaan radi allahu canhu uu leeyahay ayuha annaasu qad akartum, wardadow warkiinnu waa batay buuhi, hadalhayntiinnu waa badatay, masaajidkii waxaana lagu daray, waxaanan maqlay buuri nebigu sal lla lay wasalam man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Anugu nebiga xadiiskiisaan haystaayo masaajidkaas sidan aan u dhisayoo maxay tahay hadalkaad haysaan? Meeshaa marka waxaa ka muuqata siyaadaadka inaan Cumaan loo sallimin oo muxuu ahaayey saxaabada in badan ay ka gows qabsadeen. Ayib, adiga almuhim warka murtidiisu waxa weeye masaajidda qurxintooda iyo naashnaashidooda iyo kor u qaadid ziyaadaha in lagu sameeyo arrin saxsan maaha. Culimmada qaar ka midana waxay ku tilmaamayaan inay tahay bidca dib ka timid. Waxa ugu horreeyoo sameeyey bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Waliid ibn Cabdilmalik. Waxaan dhihi lahaa Waliid ibn Cabdilmalik baa sameeyey bay dhahaan. Waa cahdigii saxaabada aakhirkeedii, saxaabadu rag yar ka sii nool yihiin ayuu sameeyey. Arrintaa markuu sameeyeyna In badanoo saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimmadii noolayd ah waa ku diideen, laakiin dee dowladii waxay wadato wax badan kama qaban kartid. Diba dowladdii iyo boqorkii ay wataan inaad hadhadasho mooyaane, laakiin wax badan kama bedeli kartid. Ruuxii ugu horreeyey masaladaas sameeyey isagu ah baa la yidhi, isagaana lagaga dayday. Waana arrin khaldan weeye. Waa midda koobaade, dhibka ku jiraayo waxa weeyaan masaajidda haddii la qurxiyo la naashnaasho, waxay keenaysaa muhimmaddii loo sameeyey ee loo dhisay oo salaada ah, naashnaashidaasi dhib bay ku taho, dadkii bay mashquulinaysaa. Waa midda labaade, waxaa ku jirta idaacatlmaal, xoolo la dayacayo. Leanna maxaa faa'iidoy keenaysaa masaajid nal laga laalaadiyey, midabo badan loo sameeyey, kalara fara badan leh, muxuu ahay wax lagu qorqoray? Maxaa faa'iidoo ka dhalanaysa? Maxaa dadka u soo noqonaya oon ka ahayn inay salaadda ka mashquulaan? Ma jirto. Xoolaha meeshaa la geliyeyna waa la dayacay. Nebiguna waxyaaluhu reebay waxaa ka mid ah idaacatlmaal, mafsadadaasina way ka dhalanaysaa. Arrin marka saxsan ma aha, laakiin nebigu siduu sheegay sal lla lay waslam mucjizaadkiisay ka mid tahayoo in tartan lagu geli doono oo dadku ay isugu faani doonaan. Ficlan waxay ka bilaabatay boqorradii muslimiinta. Nin baa masaajid dhisaya, waa naashnaashaya, waa qorxinaya, cirkuu ku dhajinaya. Mid kaleetaa wuxuu leeya kaygaa ka dheeraan doona, markaasuu isaguna wadayaa, wada waa ka dheeraynaya, kiina mid baa isagana ka dulmaraya. Tartankaasaa la galay. Masaajidan haddaad aragteenee la soo gaadhay badankood waxay ku dhismayaan iyo qurxintan iyo naashnaashkan iyo midabadan iyo waa sida saas macnaa. Khaasatan qoladan la yidhahda xanafiyada, alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah baa ruqseeya masaajidda in la qurxin karo. Sidaas daraaddeed dadka ugu badan ee qurxiya dadka madhabka xanafiga haystaa u badan, Turkida iyo dadka Eshiyaanka, Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo maxaa yeelay madhabka ay haystaane xanafiga ma diido. Saas daraaddeed ayagu say doon bay ku samaynayaan. Masaladaasina masale saxsan ma aha sharcan oo way khaldan tahay. Wax siyaado oo dhaafsiisan baahida in kor loo dhisana waa khalad. Saas way macnaha. Muxuu ahaay boqorkii Maqrib miyuu ah mise Morocco ah, ma aqaan, ayaa wuxuu yidhi waxaan dhisayaa masaajid ka weyn kana manaarado dheerdheer masaajidka Madiine iyo Maka. Waxaa la yidhahdaa manaaradiisa waxaa laga arkaa, ma aqaano, masaafo aan caadi ahayn baa laga arkaa. Xoolaha meeshaa ku baxaya waa xoolihii muslimiinta. Nimankan madaxdii xoolo kooda kuma bixiyaan, laakiin waxay ku ciyaarayaan waa xoolihii muslimiinta oy ka gaajaysan yihiin, oy ka jiran yihiin, oy ka baaba'ahayaan bay ku talaacubahayaan. Saas way macanaha. Manaaradahan sidoo kaleeto cirkaa la geynhaya iska socda, iyagana xoolaha ku baxaya waa bilaash, ayagana sax maaha. Waxoogaa uun masaajid ahaan meesha ha loo garto, calaamad masaajid ha lagu gartaa waa macquul, si guryaha looga soco. Laakiin manaaradahan masaajidkaba kharashka gelayaay uu ka badan yahay kharashkii masaajidka, ayaguna sax maaha. Ayadana waa arrin bidca oon saxsanayn wey. Waxyaalahaas oo marka in laga ixtiraasay u baahan tahay masaajidda marka la dhisayo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.